Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Roble oo Muqdisho ka furay shirka Golaha Wadatashiga Qaran iyo saddex qodob oo xasaasiya oo horyaalla shirkaasi. Xasan Daahir Aweys oo sheegay in Farmaajo iyo Xuseen Caydiid ay soo marayaan 30 sano ka hor. Waare oo Rooble siiyey talo la xiriirta wasiirada iyo madax goboleedyada raacsan Farmaajo. Dhaqdhaqaaqyo xal loogu raadinaya xiisadda ka taagan Beledweyne oo socda. Jenaraal Xuud oo shaaciyey inay qabsadeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay dhisi doonaan maamul la yidhaahdo Hiiraan State, iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya xaaladda Suudaan iyo iscasilaada Cabdalla Xamduuga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa Muqdisho ka furay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba saddex qodob oo xasaasiya ayaa horyaala shirkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa caasimada Muqdisho. Shirkan waxaa daafuray ra-iisul wasaare Roble, waxaana goobjoog ka ahaayeen madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Intiisa badan waxaa lagu saarayaa saddex qodob oo waaweyn, balse laga yaabo inay qodobo kale oo yaryar kusii hoos jiraan, kuwaasi oo kale ah: 1, amniga guud ee dalka iyo sidii loogu soo wareejin lahaa ra-iisul wasaaraha; 2, sixitaanka habraacyada doorashooyinka oo musuq maasuq badan uu hareeyay; iyo 3, in waqti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa sharaxaad looga bixiyey furitaanka shirkan oo kusoo aaday xilli xasaasiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmay Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daafurnaanta iyo jaangoonta xiliga lasoo gabagabeynayo doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaana lagu yiri qoraalka kooban ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kale, rajada laga qabo inuu guuleysto shirkan ka furme ayaa ah mid aada u yar, iyadoo madaxweyne dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay sor istaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu kasoo horjeedo Farmaajo. Si kastaba, xaalada dalka uu maraya ayaa ah mid aada u cakiran, waxaana dadka Soomaaliyeed ee isha ku wada hayaan qodobada kasoo baxa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan la ogeen inta maalmood oo uu qaadan doono. Geesta kalena, Xasan Daahir ayaa sheegay in Farmaajo iyo Xuseen Ceydiid ay soo marayaan 30 sano ka hor. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka falceliyay wareysi uu dhowaan bixiyey siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Ceydiid oo sheegay in Farmaajo aan lala dagaali karin oo xabad uusan ridinka Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin. Xasan Daahir ayaa sheegay inuu dhageystay wareysigaasi, islamarkaasna ay u soo baxday in Xuseen Ceydiid uu soo marayo meel mar hore lasoo dhaafay. Sidoo kalena Farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Ceydiid oo isbaday awood uusan lahayn. Sheekh Xasan ayaana sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Ceydiid oo loo maleynayay inuu leeyahay kaartidii aabihiisa oo kale, balse hadda uu joogo halkii la marayay waayihii lagu sirmay. Waxaan isdhahay Xuseen meel uu siyaasadda kasoo galo ayuu raadinayaa, markaasuu ka hadlay meel 30 sano ka hor laga soo tegay, laakiin dadku dadkii ma ahan oo waqtigu waqtigii ma ahan, ayuu yiri Xasan Daahir. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaana beesha Abgaal uga mahad celiyey inay iska aamusiyeen dadkii la midka ahaa Xuseen Ceydiid oo uu ka carabaabay Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle, walow oo aad hoosta ku haysataan, buu yiri Sheekh Shariif oo uu eedeymo kala duwan usoo jeediyey. Sidoo kale Xasan Daahir oo la hadlay Farmaajo ayaa sheegay in awood aan jirin ay maskaxda uga jirto, isagoo ku fakaraya sidii uu u fakari jiray Maxamed Siyaad Barre. Waa sida uu sheegay Xasan Daahir. Waxaan la hadlayaa Farmaajo, madaxa waxaa kaaga qufulan caqliyadii Maxamed Siyaad Barre oo kale, adiga in Ceydiid isku mid.
Ayaa tihiin. Waxaad ku fakaree in aqliyadii Maxamed Siyaad oo kale aad hirgeliso, taasina hadda suuragal ma ahan, ayuu yidhi. Xasan Daahir ayaana Farmaajo ku dhaliilay sababta uu la dagaalamayo ra-iisul wasaare Rooble oo isagu uu keensaday markii hore, isagoona sheegay in dadka haddii aan laga xishoon, si kasta oo ay u qaboob yihiin, ay ugu dambeyntii qarxayaan oo wax kastana ay haleynayaan. Farmaajo, ninkan adiga ayaa keensaday, maba aanan aqoonin annagu, sida adigaba uu Shariif kuu keensaday oo kale. Marka shaqadan adiga ku wareejiyey, isagana mas-uul kaaga ah ee ka leexo. Maxaad u khashkhashaadaysaa? Waaba nin iska dabacsane, ayuu yiri Sheekh Xasan Daahir Aweys. Si kastaba, Xasan Daahir ayaa inta badan ka hadla arrimaha cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna xabsi guri ugu jiraa dowladda Soomaaliya muddo dhowr sano ah. Dhinaca kalena, Waare ayaa Rooble siiyey talo la xiriirta wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan dhanka Farmaajo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo wareysi bixinaya ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale ka hadlay xiisada haatan taagan. Waare ayaa ku eedeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in sidii uu rabo uu ka yeelanayo dastuurka kuna tumanayo shuruucda dalka. Dastuurku wuu cad yahay, madaxweynaha ilaa iyo inta madaxweyne kale laga dooranayo xafiiska ayuu sii joogayaa. Meel ay dastuurka uga taalo ma jirto. Haddii xitaa lagu doodi lahaa baarlamanka ayaa ansixiye, ma jirto. Qof weliba rabitaankiisii ayuu wax u fasirtay, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Farmaajo xeeladiisii dagaal ay tahay mid khatara, isla markaasna uu qofka mas-uulka ah ku karaamatirayo dadkiisa, waa siduu hadalka u dhigay. Farmaajo waxa uu yaqaanaa dagaal qofka dadkiisa lagu hor karaamatirayo. Waxa uu biyaha iyo korontadaba ka goostay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Jawaari. Waxa uu lug ku qasbay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Farmaajo. Inuu villada ka baxo iyo inuu ku jiro wax macnaa ma lahan, ayuu mar kale yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waare oo hadalkiisa sii wata ayaana fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble, wuxuuna uga digay inuu mar kale gacanta u gelin talada, sidoo kalena uu aqbalo wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin xubnaha ku dhadhow Farmaajo. Waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, talada gacantaada ha ku jirto, mar kale ha iska saarin wasiirada iyo madaxda dowlad goboleedyada u dhadhow madaxweynaha. Wadahadal lama dhaho, waa hoosaasin, waana tii badda ku gelisay tookadii hore, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ayaa waxaa weli ka taagan xiisad xoogan oo ka dhalatay doorashooyinka, taas oo kasii dartay markii uu sii laba kacleeyay khilaafka u dhexeeya Farmaajo Rooble. Dhaqdhaqaaqyo xal loogu raadinayo xiisada ka taagan Beledweynna waxa ay ka socotaa gudaha magaaladaasi. Dhinaca kalena, Jenaraal Xuud ayaa shaaciyey inay qabsadeen magaalada Beledweyn, islamarkaasna dhisi doonaan maamul la yiraahdo Hiiraan State. Wararka aanu ka heleyno magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan inay weli jirta xiisad xoogan oo ka taagan magaaladaasi, islamarkaasna dhanka kale ay socdaan dadaalo ay wadaan odayaal dhaqameedyo oo xal loogu raadinayo arrimaha soo cusboonaaday saacadii aanu kasoo gudubnay. Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyn oo ay weeliyaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Hiiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan kulamo ula yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo xubnaha ay horkacayaan Jenaraal Xuud iyo Nuur Dheere, kuwaas oo ah saraakiil hogaaminaysa ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan, kuna sugan qeyba ka mid ah magaalada Beledweyn. Waawaantan ee wadaan odayaashan ayaa waxaa lagu guuleystay in qaar ka mid ah ciidamada Badbaadada Hiiraan laga durjiyo goobihii ay xalay qabsadeen, sidoo kalena goobahaasi ay haatan ku sugan yihiin ciidamada xooga dowlada Soomaaliya. Dadaaladii xalay bilowday ayaana lagu guuleystay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete uu si nabada kusoo galo magaalada Beledweyn, kadib markii ay ku adkaatay oo ay uga soo hormareen xaafado kamid ah magaaladaasi ciidamada ay kala hogaaminayaan Nuur Dheere iyo sidoo kale Jenaraal Xuud. Inkastoo aan la ogeyn in wadahadaladan lagu guuleysan doono, ayaa haddana dhanka kale Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle waxa uu faahfaahin ka bixiya dagaal ay ciidankiisa shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaas oo uu guula ka sheegtay. Jenaraal Xuud oo wareysi gaara bixinaya ayaa beeniyey inuu bilaabay dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowled oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyn uu ahaa mid lagu soo Fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaasna ciidankiisa ay joogaan inta badan xaafadaha magaalada. Waxaan hadda joognaa Beledweyne, dhammaan xaafadaha ciidankeena ayaa haysta. Waxaan ka jawaabeynaa weerarkii shalay nagula soo qaaday, waxaana dhisaynaa maamul Hiiraan State. Hirshabeelle kama sii shaqeyn doonto gobolka Hiiraan, ayuu yiri Jenaraal Xuud. Xuud ayaa sheegay in ujeedkiisu tahay dhismaha maamul goboleed loogu magacaabay Hiiraan oo aysan dooneynin in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu Cali Guudlaawe madaxweynaha ka yahay. Xuud ayaana dowlada federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay diiday inay wadahadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, sidaa awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhistay maamulka haatan ka jira Hirshabeelle. Maamul la yiraahdo Hirshabeelle kama jira Hiiraan, waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan waa intaa sida dowlada federaalka qasabka iyo juujuubka ah oo ay ku dhistay maamulka Hirshabeelle si aan aqbali karno oo aan yeeli karno ma ahan. Annaga Hiiraan baan nala yiraahdaa, gobolkan waa gobol goboladii kale ka haray. Xaqdara intaasi la eg oo nagula sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidannahay, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay Jenaraal Xuud. Xuud ayaana sheegay in madaxtinimada gobolkaas ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaas oo ujeedadoodu tahay, buu yiri, in ay madaxtinimo un ku helaan sidaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeto wuxuu sheegay in dagaalkii shalay dhacay ay iyagu guusha ku raacday, islamarkaasna ciidamadii kasoo horjeeda ay u carareen dhanka buuraha oo ay joogaan kooxda Al-Shabaab, waa sida uu tilmaamay waqtigaas. Wuxuuna intaasi ku daray in Beledweyn ay kusoo rogeen bandow, islamarkaasna howlgallada socda ay sii wadi doonaan, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in bandowgaasi uusan weli dhaqan galin oo xalay ilaa xili dambaba ay magaaladu ka socdeen mudaaharaadyo looga soo horjeeday dagaalkaasi iyo maamulka Hirshabeellaba. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warar dheeraada waxa ay kasoo baxayaan xaalada dalka Suudaan kadib iscasilaada ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Ra-iisul wasaarihii wadanka Suudaan Cabdallah Hamdok ayaa waxa uu ku dhawaaqay xalay inuu iska casilay xilka kadib khudbad uu u jeediyey shacabka dalkaasi. Cabdallah Hamdok ayaa shaaca ka qaaday in xaalada dalka ay gaartay meeshii ugu xumeed, islamarkaasna uu go-aansaday inuu xafiis ka baneeyo. Sababta ugu weyn oo uga tagay shaqada wuxuu ku sheegay inay dan ugu jirto shacabka reer Suudaan oo haatan wajahaya xaalada ka dhalatay isqaqabsiga taagan. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inuu fursad siinayo hogaanka cusub ee imaan doona si looga gudbo xaalada cakiran ee haatan ka jirta dalka Suudaan. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu celiyo mas-uuliyadda oo aan ku dhawaaqo inaan iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha oo aan fursad siiyo nin ama haweeney kale oo dalkan sharafta leh ka caawisa sidii ay uga gudbi lahaayeen inta ka harsan xilliga ku-meelgaarka si uu u noqdo wadan rayid ah oo dimuqraadi ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha iscasilay. Waxaa kaloo uu fariin culus u diray dhinacyada kala duwan ee isku haya Suudaan, gaar ahaan milatariga, siyaasiyiinta iyo shacabka, oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Isbedelkan mar kale ka dhacay Suudaan ayaana kusoo aadaya iyadoo dhowaan militariga dalkaasi uu afgembi bilaabay, waxayna Master Hamdok geliyeen xabsi guri, laakiin dib ayaa loogu celiyay xukunka kadib markii uu saxiixay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Dhanka kale, dibadbaxyaasha ayaa weli wada mudaharaadyo iyaga oo gaaf wareegaya wadooyinka, islamarkaasna dalbanaya hogaan siyaasadeed oo rayid ah. Si kastaba, Suudaan ayaa waxaa ka dhacay isbedelo xoogan, waxaana caan kasii noqday afgembiga wixii ka dambeeyay markii la riday madaxweynihii dalkaas Cumar al Bashiir. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan hadaa nagu cusubtiin nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.